Wasaaradda Deegaanka iyo Horumarinta Reer Miyiga Somaliland ayaa maanta waxay kooxo kala duwan oo xog ururin ku samayn doona saameynta abaaruhu ku yeesheen gobolada bari ee Somaliland u kala dirtay gobolada Saaxil, Togdheer, Laascaanood iyo sidoo kale Ceerigaabo. Agaasimaha Wasaaradda Deegaanka iyo Horumarinta Reer Miyiga, Maxamed Cilmi Xuseen, ayaa faahfaahin ka bixiyey kooxahani habka ay u shaqayn doonaan, isaguna dadweynaha deegaanada ay gaadhi doonaan ugu baaqay inay si wacan u soo dhoweeyaan kooxahani islamarkaana ula shaqeeyaan.
Tiimam technical oo ka baxaya Wasaaradda Deegaanka iyo Horumarinta Reer Miyiga oo u baxaya gobolada dalka, kuna saabsan si ay uga soo ururiyaan xogo dhuldaaqsimeedka ama bananka waxaa loo yaqaano. Sidaynu wada ogsoonahayba, sanadihii ugu dambeeyey dalkeena waxaa kusoo noqnoqonayay abaaro fara badan oo aafeeyey, khasaare baana geystay dad iyo dunyaba leh. Haddaba, iyadoo ka duulaysa Wasaaradda Deegaanka iyo Horumarinta Reer Miyigu arrinkaas, waxay go-aansatay inay si looga hortago dhibkaas soo noqonaya mar walba inay daraasaad ku sameyso, cilmi baaris ku sameyso banankii ama dhuldaaqsimeedkii Jamhuuriyadda Somaliland, si xog badan looga helo, loona daweyn karo, loona maareyn karo arrinkiisa iyo abaaruhu dhibkan soo gaadhay mar walba ay kusoo dhacaya. Wasaaraddu daraasaad fara badan bay samaysay, hay-adaha ay partnerka la tahayna way la share garaysay, way la wadaagtay si ay uga fund gareeyaan oo uga taakuleeyaan. Nasiib wanaag, hay-adda UNDP iyo World Banka nooga soo jawaabay. 23 rangeland ama dhuldaaqsimeed baanu usoo bandhignay. 13 ka mid a waxaa naga fund gareynaya oo naga taakuleynaya hay-adda UNDP, waxaana fulin doona oo daraasaadka iyo cilmi baarista ka sameyn doona shaqaalaha Wasaaradda Deegaanka Horumarinta Reer Miyiga, weliba khusuusan kuwooda technicalka aqoonta dheeraadka u leh. Bulshaweynta reer Somaliland ee tiimamkani la kulmi doonaan, dhalinyaro iyo waayeel, codkar, aqoon-yahan, wada culimada, inay la shaqeeyaan, wixii aqoon ay hayaan la wadaagaan tiimamka, because way nooga aqoon badan yihiin, ooga sii aqoon badan yihiin weliba dadka waayeelka ee soo jireenka ee deegaanada aadka u yaqaana. Waxaan doonaynaa inay gacan ka siiyaan tiimamka shaqadooda. Waxaan kaloo doonaynaa, insha Allahu, mas-uuliyiinta gobolada, barasaabada iyo taliqaybadasha iyo maayarada, in iyaguna sidoo kale iyaguna caawiyaan oo isdhinac taagaan.
Waa Cabdisalaan Axmed Cawad Cabdi Jermani, Bulsha TV, Hargeysa.